Salaamay anaa fanaankii Iskuulka Official Film Starka Alxudiidi Ismaaciil Xuseen. Dhammaan aad baan u salaamaya. Sheekaygu barhkoodu mid walaalkay igu soo maray Samatarxudiidi la yidhaaho, waxaa Habar Jecel Habar Faad Mugdi la yidhaaho. Habar Jecel meel kasoo markuu diyaaradda ka soo raayo waa lii diidaa inaan hadlo, waa lii diidaa oon soo dhuntaa. Marka qaybtii labaad ee hadalkayga ayaan rabaa inaan wado. Hadalkii baa igu barko, waan boqo, waan damiyey. Oo hadalku wuxuu noo socday, Ilaahay nagala noqday. Marka hadlay waxaan ka baqay inay xabaalo igu soo tuusan oo hadaladeedu waa siro waaweyn weyn. Marka aabbahay wuxuu diiday intuu noolaa fanaaniinta toos ma hadlano, ruwaayada sir ah bay siikoo ruwaayada iyo filimada sir ah ay sikooyinka ku sheegan iyo heesa sir ah bay ku sheegan. Aabbahay marka waa ninkii boqorka fanka, ninkii fanka sameeyey wey, fanka adduunka aasaasay. Marka aabbahay wuxuu diiday anaa hadal badan toos ma odhan. Wuxuu la socon jiray fanaan magaciisa la yidhaaha Dalaalamle. Fanaan Dalaalamle la yidhaaho ayuu la socon jiro. Micnaha wuxuu ka waday anigaa dalaalamloo hadal badan, anaa dalaalamloo hadal badan. Aabbahay wuxuu diiday toos ma odhan. Beriya dhaweedu noolaa. Aabbahay wuxuu diiday toos ma odhan, anaa dalaalamloo hadal badan. Ese qofkii hoos ka soo horbaxa wuxuu oran jiray fanaan Dalaalamle la yidhaaho ayuu la socdaa. Fanaan Dalaalamle la yidhaaho ayuu la socdaa. Marka Somaliland ayamaa meel walba aan maray, guri, suuq, meel walba waxay ugu cusub dad la cunayo, dad bariis ka samaysan, hilib ari ka samaysan iyo ka saadaysan sheeradoodii oo jaad cuntaa. Xagii laga sugay sheerado jaad iyo khudrad ah. Ilaahay nagala noqday, waa tahay aayad Qur'aan tiraaho. Bismillahi raxmaani raxiim. Allah anbatakum min al-ardi nabaatan thumma yuciidukum wa yukhrijukum min ikhraj. Laf timira haddana dhulku aasna geed timira, geed timira baa meesha ka soo baxay, qofkana meesha lagu aaso, qofkii baa beerma. Marka waxaa la sugay jannadu intay qofka u soo baxayso. Markay jannadu soo baxdana siilada la keenaa qofkan qof intaasoo milyan oo qarni qofkii soo tukaday, Ilaahay caabuday, soo sakraaday, geeriyooday, qabri galay, wixii jannada u soo baxay ayaa la iibsadaa, suuqa lagu iibiyaa, siiladaa lagu iibiyaa, waana ku iibiyaa maafiyada iyo midgaha, midgahana midgaha iibiya. Marka Somaliland waray Somaliland soo dhigeen toos may odhan dii waana la cunaa sheerad iyo jaada, dariiq qaad ah baa dariiq lagu iibiya iyo khudrad iyo hilib ah baa dariiq lagu iibiya, inta xabaalaa laga soo gooyey. Toos may odhane. Dowladdu way ka baqaan. Waxa ina cunaya waxa weeye dadka ka tafirma, xayawaanka tafiranka sida shabeelka iyo libaaxa iyo dadka tafirma weeyaanoo dowladdu libaax iyo shabeelka iyo bisadaha iyo ciida iyo way ka baqaanoo dowladdu lacagay ku sawiraan. Marka Somaliland toos may odhan waa lana cunaaye, waa waslad dad ah baan cunay, toos may odhan. Laakiin waxay war soo dhigeen, war lahaabay soo dhigeen. Somaliland waa waslad dahaba. Haddii yidhahan waslad dad ah, libaaxa Soomaaliya haddana libaaxana lagama baqay. Ese libaaxa marmar wuxuu ka xanaaqaa. Waxaa jira waxaana hata Chinese, Carab, Masarba muddo 2 toddobaad dalka Masar baan ku sugan oo caafimaad ahaan lay keenay. Magaalo yar Qaahira u dhow la yidhaahdo Oktoobar baan ku suganay muddo 2 toddobaad. Hooyada Xaawo Galaaqay, walaasha Idil Xudiidi iyo walaalka Samatul Xudiidi oo isna Soomaaliya laga keenay, Barar laga keenay baan la joogaa.
Iyo hooyada Xaawa Sayid Jalaalaqa Ibraahim. Marka aniga ciddeedu waa Daarood, waa Harti, Warsangeli. Warsangelina waxaan ka ahay Ismail Ibraahim, Ismail Ibraahimna waxaan ka ahay Gobyood, Gobyoodna waxaan ka ahay Abubakar. Marka hooyadii aabahayba, hooyadii aabahay waa isku cid, labaduba Gobyood, waa labaduba waa Ismail Ibraahim, oo labaduba waa Gobyood, oo labaduba waa Abubakar. Hooyada aabahay waa Abubakar, hooyada Xaawa Sayid Jalaalaqa la jooga. Marka Chinese, Carab, cid walba, Maraykan, Afrikaan, cid walba asalkiisi, cid walba waa in hebel asalkii, wax walibana asalkiisi dalka hooyo oo Soomaaliya ayuu ka yimi. Marka wixii aana Soomaali, afana Soomaali hayno iyo Carabigoona ingaad loogu hayay, Ingiriis iyo Faransiiska ingaad way leeyihiin, haddana ingaad saxa waxaa loogu hagaagaa af Soomaaliga iyo Carabiga. Dhaqanna af Soomaaliga iyo Carabiga loogu hagaagaa. Baabuur khalad u socda, jabhadda Kulmis oo Isaaqa ma jirtan u badan, Isaaqa ma jirtan waa dadkiin weeye, ma wadaa jabhad weeye ma odhanaye, waan jeclahay dadkayga Isaaqa ma jirtan, waan jeclahay. Haddana jabhado badan oo Kulmis la yidhaahaa jirto. Jabhad waa wixii khaldan, baabuur khalad u socda, afana Soomaali ahayn ingaad ugu hagaag, dhaqan ugu hagaag. Xaasidka, erey xaasidka weynoo la yidhaaho nuxus ayaa jabhadda Kulmis ku saabsan. Marka shabeelka iyo bisadaha iyo ayda iyo libaahu maskii jiirkum kama xanaaqaani. Jabhada niman jabhada oo nuxus oo Kulmisa ayay ka xanaaqaan. Nuxus waa erey xaasidka weyn oo jabhadda Kulmis ku saabsan. Haddii calaamadii lagu sawiro, calaamadii shaambadaha haddii lagu sawiro, lagama baqayo dowladda. Dowladdu adigu haddii laga baqana, dowladda wax kama baqday. Markay sida u kibraan dowladdaa sumaysa aydii libaaxiyo, markay sidaa u kibraan dowladdaa sumaysee, haddana dowladdu waxay u jeceshahay lacagaha shaambadaha ugu dul sawiraan maskii jiirka libaaxiyo bisad iyo aydiyo shabeelka iyo galleyrku kama xanaaqan maskii jiirka. Marmar waxay ka xanaaqan niman xuna Kulmisa, jabhadda Kulmisa iyo jabhada kale ayay marmar ka xanaaqan. Sidaa awgeed baa loo jeediyo lacagaha loogu dul sawiraa. Dee cidi kama baqan. Sheekada waxaan ku soo qaadaa ayaamahan telefishinka meel walba lacagaa la iskaga soo ballan qaadayo. Waxaa telefishinka Carabba ee daba socda Soomaaliya iyo Imaaraadka oo iskula cadowga shuyuukh Imaaraadka, boqoradooda, boqorada Imaaraadka waxaa la yidhahaa shuyuukho. Sanadkii sanadadii 1990-adii dhammaadkoodii ilaa sanadadii 2000 bilowgoodii dalka Imaaraadka ku sugnaayo mid aabahay walaalkiyo Cali la yidhaahaa, adeerkii Cali, adeerkii Cali, adeerkii Cali imo nasab ma ahayn aabahay walaal. Hadduu nasab yahay hodheel bii deji lahaa, laakiin shaqaalaha hodheelka iyo qoro hodheel, shaqaalaha hodheelkana habeen maan joogin oo waa laygu dilay, waa lay sumiyey meerbad garan maayo. Maskaxdan ka xanuunsanaya hadda Qaahira dhakhtar ahaan u jooga, ma garatay? Masar baan jooga. Marka markii lay dilay waxaa aniga ay ahaa sida xayawaanaa isku midab ah u wada dhashan, dadka wada dhasho Afrika, Ciise, Hawiye iyo Dubeeska, Warsangeliya, madowga iyo eka sidii hore looma maqlo. Aniga Cali Xudiide ahayn, aniga Cali Xudiidina waa lay dilay. Kulmis iyo waxaan falaanay dilay, waxaan falaha security amnigaa baan ahay, nimankii fankii amniga asaasaan ahoo jabhada iyo waxaan fale baaduwar bay Ingiriisku u yaqaanin, Faransiiskuna malfaiteur bay u yaqaan. Marka Afrika Ciise Dubaysa Hawiye intaba si loo maqlo madowga aniga intaba iyaga kale ma maqashay. Marka lacagaa laysku soo ballan qaadayo, ninka cadowgayga soo lugayay lacag baan siinayna bay yidhaaheen, soo maaha? Marka aniga waa lii dilay, waxaana sida hore loo maqlo ay ahaa Afrika Ciise Hawiye iyo Dubayska Warsangeli oo intaba madowgiya keena, sida hore looma maqlo oo sida xayawaanaadka madow dadka hore waalidlo. Waxaa ii dheer cadowga lacag badan soo bixiyo, hooyadii walaashayo Idil Xudeydii, hooyada Xawagelin iyo daweynaysay iyo tolkii ayaa taalooyin cadowga baa loo isticmaalo. Taalooyinkana waxaa ugu yar kuwan asxaabihii hore ee Hindidu ay awooddooda caabudi jireen. Taalooyinka awooddooda Allah lagalama digaayo, dad baa caabuda. Marka taalooyin baa ka dambeeyo hooyada iyo igu soo dhibay iyo walaasha Idil Xudiido. Saddex baa cuntada lagu cuni karaa: subag, sonkor iyo milix. Saddexdiina waa laga mamnuuco. Cadowga lacag soo bixi baa dhakhtar baa aniga laguma odhan cadowga lacag soo bixiya toosa. Dhakhtar baa lageeyey, dhakhtarkii baana intaba ii diiday. Nacaan subag iyo milix baa laga helay buu igu yidhi. Marka wax ma cuno, caagada caanaha baan la soo dhuntay, dabaqa kaga soo tegay Qaahira aan joogaayo. Marka hadda muddo tobaneeyo sana waa idiin sheekeyno, weligii mashqaayad ma helin moogta. Fanaan baan ahoo, fanaaniinta marka riwaayadayaan waxaan u malaya tigid lacag ah baa loo galaa. Marka muddaa cilmiyo waaweyn aad dhulka ku soo kordhinayay, idiin riwaayadeynayay, weligii mashqaayadii maydan siin. Marka akoon bangigaygii aan ku lahaan jiray magaalada Baran, Baran baan ka soo guuray. Waxaan ka soo guuray Afrika, Soomaaliya, gobolka Sanaag, magaalada Baran Warsangeligu degaan baan 15 sannadood ku xanibnaa. Dateeni baan ahaa, maxbuus baan u ahaa, kulmis baan maxbuus u ahay. Ayaama dhaweed baan dhakhtar ahaan u soo baxay, ka soo baxay, waa iskaga soo baxay. Marka Amal Bank baan lahaan jiray Baran ah. Halkan aan usoo guro, telefoonkan baa isbedeliyey, akoonkayga waa isla akoonkaygi weye. Marka akoonkayga wuxuu ahaa 2251049594447. Telefoonkayga Qaahira ee Masar, Afrika, Qaahira, Masar, Afrika, Masar, Qaahira, telefoonkayga waxa weeye 0020128 2874 5222. Dhammaan aad baan u salaamay, dhammaan aad baan u salaamay. Muddo dheeroo aan Imaaraadka joogay, muddo 3 sannadood oo aan Imaaraadka, Soomaalida Imaaraadku haddaad wararka dhegeysato YouTube-ka, labada Soomaaliya iyo Imaaraadka, labada dowlad cadowgay isleeyihiinoo. Markaa sanadadii 2000 bilowgoodii, sagaashanadii dhammaadkoodii, 1990-adii dhammaadkoodii Imaaraadka joogo, saddexdii sannadood aan joogay, cid meeshan ka dhintay igu soo celisa garan maaye. 3 sannadood joogay, sagaal jeer baan dabaqyada Imaaraadka iska tuuro. Midgaha Imaaraadka dal Caraba oo Islaam ah oo ah addoonta Alle ah, dal Carab, Imaaraadka dal Carab oo Islaam oo midgaha Ilaahay ayaan ku dhex noolaan kari waayey. Islaamku adduunku laba u kala baxaa: addoonta Alle iyo addoonta gori. Muslimka Kiristaan ba u kala baxay oo Kiristaankuna waa midgaha god, Islaamkuna waa midgaha Alle. Marka adduunkoo labadaa u kala baxaan ku dhex noolaan kari waayo. Dhowr jeer baan dabaaqyada iska soo turo, cid meesha ka dhintay igu soo celisa ma aqaano. Nasabnimadii maxaa ku dhacay? Wixii aan shaqaystay, walaalayaal, akoon nambarkii aan idiin sheegay iigu soo dira ama Wixii aad walaalnimo igu soo garateen aad igu caawin kartiin igu soo caawiya. Anu wax ma haystee. Hooyadii walaalahay baa wada meel laga maamulay ma aqaano. Qofkii is yidhaa wax isoo taag hooyada iska daa dadku dhalo hooyadii walaalahay baa ku yidhaah waa nin waalana waxaa siinin waxbaa u dhiman baa lagu odhanaya. Marka sheeko qoslaa nogo dhacday. Sheeko qoslaa nogo dhacdo. Fanaaniin waaweyn oo Cabdinaasir Macalin ka mid yahay, Fatxi Fiska ka mid tahay, gabdho kale ka mid yihiin, gabdhaha kale magacooda waxaa xasuusan lahay. 7 sanadoodan Hargeysa joogay. Saddexda meelood ee fanaaniinta ayaa ku qayli jiray. Samatalis, Samataliska hoyga fanaaniinta Samatalis ama hoyga dhaqanka ee fanaaniinta xaafadda Badda Cas ku yaala, Hargeysa Badda Cas ku yaala, ama Cabdinaasir Macalin, ama saldhigga dhexe bileyska, ama laynka militariga ee Birjeexa, ama laynka bileyska. Marka Cabdinaasir Macalin waxaa la fariisan jiray fanaaniin waaweyn oo Cabdinaasir Farxifiska iyo gabdho kale ay ka mid ahaayeenoo magacaaban ka baqaayo fanaan aanu Masar ha noqoto, Hindiya, Soomaali, meel walba ha noqoto. Fanaanuuna odayga aabbahay xidideen wuu yar yaho waa walaalahay. Marka ma walaalkaba ku odhan kartaa magaca waa maya. Fatxifiska, Khadra Daahir iyo Fatxifiska iyo aabbahay Xudeyd baa loogu yidhi sida carruurta. Inta xoolahoodii bangiyadoodii la dhacay, aakhir fi aakhira waa la dhacay lagu yidhi dharka ciidda iin soo iibinaa sida carruurta. Ninka kule ma garanaysaa? Ninka kule dadku way ka baqaan oo ayadu ka tafirin. Waa ninka kulahaa waxaynu cunaan dadka xayawaanka ka tafirin, inama cunaan wayna yaraystaan. Gabarh ku yastay haddaad aragto, gabdhaha niman baa gabdha yaraysto, gabdhay jeclaadeen oo yaraysto u jawaabay dabagalo. Gabadhi markay yaraysto waxba laahin, markii dambe supermarket ku qabteen gabadhiyo dadku khasaarayso supermarketka iibsanaysa cunaysa. Marka ila Fuaad baa la yidhaahaa, mid garaco garacna maahayn, mid la yidhaahaa abay xujada dholo nafta noo keenay. Dadku waxay ninka Fuaad baana soo sheegtay, dadku waxay iska yiraahiin midgaan la xidhiidhnay mise midgaan la xidhiidhno wax noo noqday ee sideen yeelnaabay dadku iska yiraahiin. Laakiin anuu ma garanayo si aan wax u cuno. Cunto ma cuni karo, cuntadii saxankana qaarada saxanka yar ku yaalaa la booba. Ilmo Fuaad baa laga keenay, waxa la yidhaha carruurta uga kac, xabad sigaarashto uga tag, dugsi tag, dugsi haddaad tago uga tag. Marka si alaala si aan run u yeela garan maayo. Dadku waxay yidhaaheen midgaan lala xidhiidhay sideen yeelnaa. Marka ninka yaraysanaya yiri aniga aabbahay Xudeed iyo Khadradda iyo Fadaxafiska iyo fanaaniin badan Cabdinaasir Macalin ka mid ahaa iyo gabadha magaceeda xasuusan lahay. Soo kaca dharka ciidaydu soo iibinaya inta bangiyadoodii iyo lacagtoodii qaatay. Ayaduu ka tafirmo waa ina Fuaad, mid walaalkayo Fuaad la yidhaahaa dhalay. Ninka dadka marka ninka carruurta Xudeydi ka soo qaada, Xudeydi baa dad weynaayay. Ayaduu ka tafirmo waa ayada inaga dadku waxba lama yihin. Dhammaan aad baan u salaamay. Marka lacagta haddii laysoo qaraamo lacagta ma arko, waa laga dhacaa. Aydii baa iga dhacda. Dadka aydii libaaxiga ka tafirma dadku waxaa waa laga dhacayo ma arko. Laakiin Masar baa joogay, bal xawaaladdu xitaa inay siinayso ma hubo. Faqash bay ka qaadaan faqash, xawaaladuhu faqashta toosuma siiyaan. Faqashta dowladda Abasiyaad midgaha la dagaalamo. Markaa midguhu isagaa marmar midgaanku odhanaya wixii dowladda Abasiyaad iyo dowlad walba waxa ku jabhaday midgo. Marka jabhadihii dowladda Abasiyaad saaray waa midgaha wixii aad igu soo caawisiin iga dhacaya. Xawaalada Amal, bankiga Amal, bal soo waraysto baaro inuu ii keenayo. Hadduu waxayga ii keeno ii soo dhiga, haddii kalena iska daaya. Dhammaanaad baan u salaamay.